Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC Muqdisho ayuu idinkaga imaano. Sharmaako weyn la socodsiin, hase haatee qodobada aad ku daawan doontaan haddii weynahu idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo isku shaandheen ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, iyadoo sidoo kale uu kusoo kordhiyey wasaaradda cusub. Dalada ururka dhalinyarada Somaliland waxa ay shan gaari ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Somaliland si looga caawiyo dadka shuunbiyoodka u soo riday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo Garowe kaga qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ku dhowaad 220 arday oo iyagu dhammaystay xirfadaha kala duwan oo wax ka baranayay magaalada Garowe. Wahagaag daawadayaal, inta aad daawateen waxay ahaayeen warka warbaahinta SBC oo kooban. Goordhow u diyaar garow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar waxayeysiin ah. Wahagaag daawadayaal, soo naqad wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu isku shaandheyn ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada, iyadoo sidoo kale uu soo magacaabay madaxweynuhu wasaaradda cusub. Waxayna isku shaandheyntan ka mid tahay xeeladaha Puntland inta badan ay ku shaqeeyaan wasaaradahooda, iyadoo sanadkiiba madaxweynaha Puntland isku shaandheyn caynkana uu sameyn jiray. Hase ahaatee warbixintan faalladeedii waxaa Garowe ka soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isku shaandhayn kooban ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Yaasiin Saalax. Waxaana markii u horreysay madaxweyne Gaas magacaabay wasaarad cusub oo ka shaqayn doonta dib u dhiska iyo horumarinta Puntland, iyadoona wasiir loo magacaabay wasaaradda warfaafinta Puntland oo muddo 9 bilooda wasiir la-aan ahayd tan iyo markii uu xilkaasi iska casilay wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Xasan Soocadde. Isku shaandhayntan oo sidoo kale lagu magacaabay wasiiru doolayaal iyo ku-xigeenno waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Cabdulaahi Axmed Jaamac Quraan Jecel.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa maanta xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 55 bisha lixaad shanteedii, kuna saabsan magacaabis wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo khibradooda shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: Kow, waxaa Cabdiraxmaan Barkhad Warsame loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka. Labo, waxaa Cabdikhadar Faarax Shaaciye loo magacaabay wasiirka dib u dhiska iyo horumarinta Puntland. Saddex, waxaa Maxamuud Faarax Beeldaaje loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Afar, waxaa Yaasiin Cabdi Seed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Shan, waxaa Cabdirashiid Cali Geelle loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga. Lix, waxaa Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Toddoba, waxaa Cabdifataax Xasan Xuseen Walloore loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Sideed, waxaa Aamina Maxamed Cabdilaahi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Sagaal, waxaa Cabdiweli Maxamed Yuusuf loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Waad mahadsantihiin.
Shaandhaynta kooban ee madaxweyne Gaas xukuumaddiisa ku sameeyey ayaa in muddo ah la saadaalinayey, inkasta oo la filayey mid sal ballaaran oo taabata wasaarado muhiima. Si kasta ha ahaatee, isku shaandhayntani waxa ay kordhisay tirada wasaaradaha Puntland oo horey u ahaa 19 wasaaradood, waxaana wasaaradda dib u dhiska iyo horumarinta Puntland oo ah mid banka uuna ay tirada wasaaradaha ka dhigaysaa 20 wasaaradood, halka xubnaha maanta la magacaabay ay kordhiyeen tirada golaha xukuumadda oo kor dhaafaya 50 xubnood. Inta badan Puntland korarka xukuumaddu sanadaha ugu dambeeya ee xilhaynta madaxweynaha waxa uu noqdaa mid caadiya, iyadoo ay badato tabashada ka imaanaysa beelaha. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Rabbi ha u naxariista, waxaa gudaha magaalada Boosaaso ku geeriyooday siyaasi rugcaddaa Barkhad Cali Saalax oo lagu xasuusto aqoon-yahan wax badani ka ogaa taariikhdii Soomaaliya. Barkhad Cali Saalax, ilaahay ha u naxariista, waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso sannadii 1930-meeyadii, isagoona siyaasadda galay isagoo dhallinyaro ah, waxauna xilal kala duwanay uu ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Ilaahay u naxariistay Barkhad Cali Saalax ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ruux jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, mar walbana bulshada ku baraarujin jiray in la helo dowlad Soomaaliyeed. Marxuum Barkhad Cali Saalax ayaa hoygiisa lama huraanka ah loo hoyey isla maanta, waxaana aaskiisa ka qayb galay madax ka tirsan maamulka Puntland, isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantoodba ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Barkhad Cali Saalax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba waa ay dhadhaminaysaa geerida. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Barkhad Cali Saalax, siyaasi ruugcaddaa, oday Soomaaliyeed oo muddo siyaasadda ku soo jiray.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu ka tegey Barkhad Cali Saalax.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa isugu dhimi aaskii Ilaahay ha u naxariistee Barkhad Cali Saalax.
Rabbi ha u raxmadee siyaasi Barkhad Cali Saalax oo muddo ka hor waraysiisiyey warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey sida lagu asaasay maamulka Puntland burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib.
Dagaalla sokeeye iyo waxyaaba caynkaasaa dhacay. Dadkii waa kala guulmeen oo gobollo gobollo baa loo kala guulmay. Gobolladan dhexe oo aad Gaalkacyo ama gobolladan bari laysku yidhahdo, North East laysku yidhaahdo, waxaa gaar ahaan magaalooyinka ama gobolladan saddexdan gobol markii horeeto oo la oran jiray Mudug iyo Nugaal iyo Bari, ururkii la oran jiray ama jabhaddii la oran jiray SSDF ayaa markaa waxay u ahayd xagga siyaasadda iyo xagga difaaciya waxaa u qaabishanay. 91-dii dabayaaqadiisii, adigu bishii lixaad Juun, ayaan waxaanu dareennay xoogaa in SSDF laba garab u kala socoto. Markaa xoogaa buuqi jiro, rag dhallinyarada oo ciidanimada ahaa iyo mushadadiin iska ahaa iyo rag kaloo siyaasiyiin ahaa iyo xoogaa muctadil iska ahaa. Waxaan ka baqnay sidii ka dhacay dhulka qaarkii ama Xamar oo kaleeto inay nagu dhacdo, dadkii ay qaybsamaan, dabeedna dagaalla sokeeyo gudaha ay dhacaan. Sidaa daraaddeed shir baa lagu qabtay Garoowe, waa 91-kii bishii Juun 26-keedii ilaa 1-dii Juulaay baanu shir waxaanu ku helahayn meesha layaa lagu qabtay Garoowe. Shirkaas waxaa ujeeddadiisu ahayd, maadaama aan maamul jirin, maadaama jabhaddii ay xoogaa xaggii nimankii mucaskarka ah iyo nimankii siyaasiyiinta xoogaa aad moodo in hadalkoodu khilaaf ka soo socdo, hoggaan baa loo baahday. Waxaanu markiiba laysla helay in isimadii joogay markaa, odayaasha isma qiimale odayaala joogay oo waaweyn oo muctarifa ilaa waaweyne, isimadaas in xilkii dalka loo dhiibo, la yidhahdo hay'adda inoogu sarreysa ama dalka hoggaan u ah waa isimada, wixii ka baxsan difaac iyo siyaasadii markay noqoto, laakiin hay'adda ambiilka ah oo aan laga daba hadli karin waa isimada. Run ahaanta way qaateen isimadii, fikraddaasna waa la wada qaatay. Qoladii jabhadda ahaydna way naga ogolaadeen oo aad baa loogu riyaaqay. Sidaasay ku timi.
Ilaahay u naxariistee marxuum Barkhad Cali Saalax ayaa sidoo kale sharaxay micnaha buuxa ee uu ku qotomo calanka saddex midablaha ee Puntland.
Soo maray ee marxalado fiican baa loo soo maray. Horta calanku kolleyba dee waad aragtay, calanku saddex nooc buu ka kooban yahay. Qaybta horeysa waa buluug oo calankeenii qarannimo ama Soomaaliya ayuu matelayaa, xidigtii baa dul saaran. Tan xigtaa waa caddaan oo wuxuu matelayaa waa nabad iyo caano haddii la fiirsho. Tan xigaana waa cagaar oo waxaa weeye barwaaqo, dhulkii maaragtay barwaaqaynu haysanaayo, haddii dhul badii berriba leh ayaan haysanaa. Risooska u qaalisan adduunyada hadda waxyaabaha laga gurto ayaa dhulkan hodan ku yahay kuna magacaaban yahay. Waa Puntland ee dhulka udugaa la yidhahdo. Dhulka udugana hadda wax kale maaha, waa fooxa beeyada iyo maydiga iyo waxaa ka soo baxa, xabkaa ka soo baxa weeye. Dhulka kale male, waa ku yaryahay. Labadaa gobol buu jiraa maydiga iyo beeyada iyo waxaad maqlaysaa waa gobolka Sanaag iyo gobolka Bari.
Ruux walba oo dunida magac ku leh ayaa maalin uun ka tegaya iyadoon cidna lagala tashan, waana mid ruux waliba og yahay. Hase ahaatee ruux ayaa reebaa wax lagu xasuusto sida siyaasi Barkhad Cali Saalax, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa deeq lacag ah gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Carays ayaa Beledweyn ka soo diray warkaas oo dhammaystiran.
Deeqdan lacageed ayaa ah mid ka timaaday maamulka Hirshabeelle, waxaana soo gaarsiiyey gudoomiyaha tuulada Lebow wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle oo ku wareejiyey gudoomiyaha tuulada Lebow Cali Sheekh Mahdi Cali Lebow oo isaga gaarsiiyey dadkii tuulada. Kastoo deeqdan aysan dabooli karin baahidooda dadka tuulada. Waa kan Cali Lebow oo la hadlay warbaahinta SBC xaruntooda gobolka Hiiraan.
Meeshaan Leebo la tuulada Leebo waaye. Bulshadan hadda oo indhaha adiin hayso waa bulshadii Leebow degneed. Waxaa la rabaa meeshaan in lagu qaybsado oo naga soo gaartay lacag noola soo tiro galay guddiga abaaraha ee gurmadka ee Hirshabeelle, isagaasoo ah lacagtaas ujeediin waxaa loogu soo tiro galay dadka liidan inay afur ay ka dhigtaan ay wax kusoo gataan. Wasiirka haddana ku didin wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa gacanta iga soo saaray oo ii dhiibay oo yidhi bulshadii tuulada Leebo waa iskale, cid lalahoo kaleenta ma jiraan, ku sinee geersii yidhi.
Dhanka kalena dadkii deeqdani la soo gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey kana codsaday in loo soo dadaalo.
Wasiirka Hirshabeelle wixii lacagtaas noo keenay waana soo gaartay, alxamdulilah, gacantaynay ku jirtaa. Waa mahadsan yahay 100%. Had iyo goorna Ilaahay nooga soo dhiiba, soo dhiibka Ilaaha leh. Intaasaan ooga celina waa 100%.
Wixii deeqdiis noo soo dhiibay waana soo gaartay, gacantaynay ku jirtaa. Wixii ka badan Ilaahan ka mahadsanayna, Ilaahan ka sugayna.
Deeqdii wasiirka deeqdii aas noo soo dhiibay waa mahadsan yahay, waana soo gaartay, waa qaybsanay.
Noo soo dhiibay $2,000 tuulada Leebow waan haysanaa, gacanta waan ku haysanaa. Guddoomiyaha Cali Leebow Sheekh Mahdi Cismaan noolagu soo dhiibay waa noo keenay 100%. Asagana nin walaalkayna oo deeqdaas noo keenay oo wax ka badan iyo wax ka weyn Allah noogu dhiibay.
Deeqdiis noo soo dhiibay waana soo gaartay, waa mahadsan yahay kun joor. Haddana waa ka sugaynaa deeqda iyo deeq ka badan. Haddana waxaan ku afurna galabta, alxamdu alshukri waa nasi Ilaaha mahad leh.
Deeqdan ayaa ahayd tii ugu horeysay ee ka timaada maamulka Hirshabeelle iyo guddiga gurmadka abaaraha ee dadkaasi beeraleyda ah. Cabdi Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay dowladda waddanka Indonesia kala wareegeen deeq raashin ah. Haajin Cabdulqaadir Nuur oo ka qayb galay munaasabadii lagu wareejinayay raashinkan ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Dekadda Muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaaray markab siday deeq gurmad ah oo ay dowladda Induneisiya u talgashay qoysaska danta yar ay abaaruhu saameeyeen, waxayna deeqdaasi ka koobneyd 1 tan oo bariis ah una dhiganta 40 konteenar, iyadoo ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda gargaarka, mas-uul ka socday dalka Induneisiya, xubno ka socday guddiga gurmadka abaaraha iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Axyudiin oo guddoomiye ka ah hay-adda ACTI oo laga leeyahay dalka Induneisiya ayaa sheegay in deeqdaani ay iska soo ururiyeen shacabka Induneisiya si ay gurmad ugu dhigtaan buu yidhi qoysaska Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu deeqdaasi ku wareejiyey wasiirka gargaarka maareynta iyo musiibooyinka.
2 pekan ke depan masih akan ada pengiriman lagi beras dari Indonesia ke sini. Semoga bisa sampai ke tempat ini sebagaimana yang sekarang juga bisa tiba dalam waktu 1 bulan lebih 3 hari ya. Dan lebih lanjut saya akan serahkan secara resmi bantuan ini kepada Ibu Menteri yang terhormat.
Waxaa insha Allah labadii isbuuc ee soo socotane waxaa imaan doono ama soo bixi doono maraakiib kale oo mucaawin aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed. Maantana si rasmi ah waxaan ugu wareejinaynaa mucaawinadan Maama Maryam, wasiiradda gargaarka.
Doctor Maryan Qaasim, wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka, oo markii deeqdaasi ay kala wareegtay hay-addaasi waxaa iyaduna ay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha si ay u gaarsiiyaan qoysaska ay abaaruhu saameeyeen, waxayna ugu mahadcelisay dowladda Induneisiya oo xilli baahi loo qabo deeqda ay soo gaarsiiyeen dalka betiri wasiiradda.
Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka siiya abaalkeeda. Markanna waxaan jeclaan lahaa deeqdii maadaama aan ka guddoonnay inaan ku wareejiyo guddiga gurmadka abaaraha qaran, Sheekh Bashiir oo meeshaan nala joogo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo xubinka ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa wasiirka wasaaradda gargaarka kala wareegay deeqdaasi, waxaana uu sheegay in tani ay ka turjumayso xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya Induneisiya.
Waan mahadcelinaynaa reer Induneisiya, jamciyaddan khayriga ACT iyo shacabka Induneisiya Iyo xukuumaddiisaba dhammaan waa mahadsan yihiin. Runtii dareen walaaltinimo ayay maarata ka tarjumahayaan. Sidoo kale wasiiraddeena qaaliga nagu waa mahadsanta ayadana dadaalkay ugu jirto in dhibaatadan laga baxo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii runtii diyaarinta barnaamijkan iyo soo dhoweynta ragga martida ah iyo fududaynta arrimahan la xiriira markabkan oo mucaawino noo sida.
Waxaa weli socda dadaalada loogu jiro caawinta qoysaska Soomaaliyeed ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka Soomaaliya, waxaana koonfurta Muqdisho soo gaaray dadkii ugu badnaa markii ay abaaruhu si safmar ah ugu dhufatay gobollada Soomaaliya. Meelaha ugu badan ay dadkaasi soo gaareen ayaa ka mid ah deegaanada Garasbaaley, kilomitir 13 iyo degmada Kaxda, halkaasi oo ay ku haysato xaalad adag. Dowladda dhowr ayaa ka qayb qaatay gurmasiinta qoysaska danta yar ay abaaruhu saameeyeen, waxaana ka mid ah Masar, Turkiga, iyadoo maanta ay ku soo biirtay dowladda Induneisiya. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee cariga dalka Uganda. Wariyaha SBC ee Uganda Cabdinaasir Daacad ayaa warkaas soo dhammaystiran Kampala ka soo diray.
Kulankan oo loogu magacdaray habeenka falanqaynta siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale jaaliyadda reer Uganda, islamarkaasna lagu soo dhoweynaya xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Somaliland iyo xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Ujeedka kulanka oo daarnaa soo dhoweyn iyo sidoo kale kala warqaadasho u dhexaysa labada dhinac ayaa waxaa daahfuray Cabdirashiid Haybe Cabdi oo ah xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee Somaliland ee Bariga Afrika, waxaana kulanka hadal kooban uu ka jeediyey uu ku soo dhoweeyey dalka Uganda xildhibaan Siciid Cilmi.
Dalkan aad timid, xildhibaan, ee aan kugu soo dhoweynayno, juqraafi ahaan waa dal ka mid ah dalalka Afrika, waxaanu dhacaa Afrikada Bari. Xildhibaan, dalka Uganda waa dal ay ku nool yihiin population gaadhaya 39 milyan iyo in ka badani. Xildhibaan, dalka Uganda waxa noloshiisa dadku ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Xildhibaan, dalka Uganda waxay caan ku tahay harada weyn ee Lake Victoria oo ay xuduud ahaan dalka Uganda ay la wadaagto waddamada Tanzania iyo Kenya. Xuduud ahaan waxay leedahay 45%. Dalka Uganda waxay ku guulaysatay in ay tahay waddanka ugu kalluumaysiga badan waddamada Afrika marka loo eego waddamada badaha leh sida Soomaaliya, Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Xildhibaan, Soomaalida dalka Uganda joogtaa waa Soomaali kooban, dhaqaale ahaan runtii aan ba'nayn, aan sarrayna.
Qadar Bitijoor oo horey u ahaa guddoomiyihii xisbiga u cedeey Somaliland ee dalka Uganda oo ka mid ah xubnihii xafladda ka hadlay ayaa kulanka kaga dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaas, islamarkaasna uu ku biiray xisbiga Wadani.
Markan waxyaabo fara badan aan eegay xaaladdu waddanku uu ku socdo, dhinacyo fara badan markii aan wax ka fiiriyey, anigiyo saraakiishii kale xisbiga UCID ee dalka Uganda iyo taageerayaashiisiba waxaanu isla garannay oo aanu isku qancinnay in maanta badbaadada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto xisbiga Waddani, oo ay ku jiraan amba maxay hayday ay ka mid yihiin dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, amba xisbiga keliyaate maanta la wada leeyahay inuu yahay Waddani. Waa sidaan annagu isku qancinnay haddii aanu nahay saraakiisha xisbiga UCID ee dalka Uganda. Marka waxaan maanta halkan ka iclaaminayaa oo kale inaan xilkii aan u hayay xisbiga UCID xubiyo xubinimadiiba inaan iska casilay, saacadda laga bilaabana aan ku biiray maxay hayday xisbiga Waddani ee bahweynta dalka Uganda.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo gabagabadii soo xiray kulanka ayaa u jeediyey ka qaybgalayaasha xafladda khudbaduu kaga hadlayay ujeedka socdaalkiisa ee dalka Uganda, xaaladda xilligan ee Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha qorshaha koowaad ugu jira wax ka qabashadooda xisbigooda Wadani hadduu eebbo ku guuleeyo madaxtinimada Somaliland doorashada dabayaaqada sanadka loo madlan yahay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale dhaliilay hadal ka soo yaray guddoomiyaha guutiga Somaliland oo la xiriiray dibdhac ku yimaada doorashada Somaliland, waxaana si cad uu u sheegay in mas-uuliyadda wixii ka yimaada ay qaadaysa xukuumadda xilligani talada haysa.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay guddoomiyaha guurtidu inuu shubankii halkuu Ilaahay uga baryi lahaa ummadda inuu doorashada haddana dib ugu sii dhigo. Waxaad moodaa inaa Wallaahi bilaahi, waxaad oranaysaa mararka qaar ba dadku dhibaato doonayaan si ay u sii joogaan warsan lacale. Marka absolutely annagu waxaanu leenahay doorashadu waana xilligeedii dhacdaa, ciddii doona Ilaahay ha soo saaro, laakiinse inay doorashadii dhacdo oo aanay mar dambe dib inooga dhicin, oo aanay sallacale dee aynaan kadeedmin, oo aynaan haddana badgelin oo buuqii berigii Riyaale. Waxaad moodaa Afrikaan waa imtixaan weeye. Taa waxaan rajeynayaa inay doorashadii aan anigu xukuumadda aan dee runtii ku baraarujinayaa doorashadii inay dhacdo, inay dhacdo xilligeedii, inay dhacdo weeye. Haddii ay dhici weydo, wax allaaliyo wixii qarankaa ku yimaada xukuumaddaasaa ka mas-uula.
Cabdilcasiis Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay abaara baahsan ay ku dhufteen, ayaa haddana abaarahaasi waxay saameyn ballaaran ay ku yeesheen dadka u nugul oo ah dadka danta yar ee aan waxba haysan. Inkastoo iminka lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa haddana dadka qaybtood aan isku si u wada heleynin afuraadda, haba ugu darnaatee dadka danta yar. Degmada Burtinle waxa ay ka mid tahay degmooyinka abaarta qaybo ka mid ah ay ku dhufteen dalka Soomaaliya. Barakacayaasha ku dhaqana Ceel Afweyn oo ka tirsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxa ay ka cabanayaan xaalad nololeed oo iyagu markaasi la soo diristay. Wariyaha SBC ee Burtinle kaga soo warama waxa uu ku soo waramayaa Mawlid Kooshin weeye in dadkani ay iminka haysato xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waa kan Mawlid oo qodobkaasi inoo dhammaystiraa.
TV-ga SBC ayaa saaka u kurgalay xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ahaa ee xoolahoodii dhaafisay abaarta oo ku nool kaamka Kulmiye. Socdaalka TV-ga waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha degmada Buurtinle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Qaar ka mid ah dadkii kaamamka aan u tagnay ayaa sheegay inaysan haysan waxay ku afuraan marka laga reebo biyaha, sida ay sheegeen.
Walaalayaal, Ceel Weynaan deganaha degaankeeda waxaan hadda lagu afuro ma leh.
Maxaa ku afurtaan? Waxaa tiri waxaan ku afurna ma haysano, bisha barakaysnaydna waa lagu jiraa. See u afurtaan marka?
Biyo madow baan ku afuraa iyo waxaan jirin yaafyaaf.
Xoolihii wax soo haray ma jiraan miyaa?
Xoolihii wax soo haray ma jiraan. Dad baa laba u hadhay, dad baa saddex u hadhay, dad baa afar u hadhay, dad bay ka yar u hadhay.
Waa kaam 344 qof baa ku nool. Baahidiisu way badan tahay, wax la soo koobi karana ma ahan. Waxa ugu daran oo loogu baahan yahay hadda barakan waa dhanka biyaha, dhanka cunnada, dhanka barakareecada, dhanka caafimaadka. Wax lagu afuro ma leh, biyo madow hadii la helo.
Xildhibaan Cumar Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa ka warbixiyey dadkan meelaha iskaga soo barakaceen.
Annagu hadda saaka booqashaan ahayno, xogta kaamkaan baan rabnay inaan soo ogaano. Inta badan meesha ilaa la soo ogaado in wax laga qabto waa adkaanaysaa. Waxaan la socday saxaafadda baana la socotay. Waxaan u soconay inaan ogaano guddoomiye tuuladan Ceelweyne waxay santar u tahay tuulooyinka ilaa inta Meegaagleega udhexaysa iyo Murtile, Magacda iyo Bandar inta udhexaysay bay waxay u tahay xarun. Muhiimadda waxaa weeye dadku dad islaamaan nahay inaan Ilaahay barino, in Ilaahay dhibaatada naga saaro, awoodda inaan Ilaahay baa bixin kara aan Ilaahay saarno, wixii naloo keenan aan ku xamdi naqan.
Guddoomiyaha degmada Buurtinle oo kormeer iyo indheendheen kadib la hadlay TV-ga caalamiga SBC ayaa u ballan qaaday in dadkan barakacayaasha ah u geen doono weel ay biyaha ku keydsadaan.
Kaamkan Kulmiye oo hadda la aasaasay, waan dareemaynaa dadka duruuf baa isku keentay. Annagu ka maamul ahaan karaanka yaga wixii aanu awood u leenahay waan ka geysanaynaa kaamkan. Hadda waxaad ka sharqamiseen inaan meeshu lahayn baraag ama goob biyo loo isticmaalo. Waxaanu samaynaynaa goobihii biyaha laga cabbi lahaa annagaa diyaarinayna. Waxaanu keenaynaa baraago, baraagaha guurguura waxa la yidhaahdo. Laakiin markii kaam intaanan qof lagu soo xarayo, xanuunno iyo shubanbiyoodna deegaanka ka jiro, weliba shubankaana waa mid fidaya weeye. Hal mar buu dadkoo dhan tallaalayaayo, sidaba dadka nugul oo haweenka iyo dadka sheybka iyo carruurta. Waxay rabtaa mas'uuliyad in layska saaro. Haddii aad aragtaan xanuunadaas shubanbiyoodka qofka uu haleelay, ha ku haynina goobta dadka u badan yahay, meel gaarana geeya. Haddaad gaadiid haysaan diyaarsanne, degmadii wataa intaasa idin jidhaay keena. Haddiinaan awood u lahayna na soo waca.
Annagaa tiimamka caafimaadka u soo dirayna ilaa Suulle, ilaa Ceel Qaanse, ilaa Godob Yar, ilaa iyo Baladacar inta ka soo rogan iyo Magacley, Gudurwa. Dadkaasi halkaasoo dhan bay isaga kala yimaadeen. Waxayna halkan u yimaadeen inay noqdaan dad tala iyo tabar wadaaga, wixii ay helaanna qaybsadaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa baaq u diray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalka, wuxuuna sheegay in la soo caawiyey dadkan xoolahoodii abaartu dhaafisay.
Waxaan fariin awalan u dirahayaa wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Halkan waxaa yaalla shaqadeedii. Waxaan rabnaa inaan u qareemaan hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeyso hay-adda UNHCR, UNICEF, WFP, in ay si deg deg ah u soo gaaraan dadkan xooluhu dhaafeen oo isku badan dad jilicsan iyo haween, sidii wax loogu qaban lahaa.
Xilli lagu jira bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaysan haysan dadkan waxay ku afuraan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dalada ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonya ayaa 5 gaari ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Somaliland si loogu caawiyo dadka shubanbiyoodka uu soo ritay. Waxaa faalada warkaasi dhammaystiraya wariyahayaga Jaamac Suleybaan Cumar oo Burco kaga soo warma SBC.
Dallada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Togdheer ku wareejisay 5 gaadhi oo saddex ka mida loo isticmaalayo ambalas, halka labada gaadhi ee kalena ay ka shaqaynayaan wacyigelinta shubanbiyoodka ka dilaacay Burco. Guddoomiyaha dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, warbaahinta kula hadlay goobtay ku wareejinayeen baabuurtani, ayaa sheegay inay ka SONYO ahaan ay mar walba ka shaqaynayaan xaalad kastoo lasoo gudboonaata dadka reer Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo Aadan Malay oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa iyaguna uga mahadnaqay dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO baabuurtan ay soo gaadhsiisay. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani sheegeen inuu shubanbiyoodku ka dilaacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Togdheer.
Jaamac Saleban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Maamulka degmada Gabiley iyo shacabka oo iyagu isgarabsanaya ayaa waxa ay degmadaasi ka bilaabeen ololo nadaafadeed, taasoo qayb ka ah bilic soo celinta degmada iyo ka hortagidda cudurka shubanbiyoodka. Faalada warkaasi waxaa Gabiley warkaasi ka soo diray Guuleed Ilkacase oo SBC Gabiley kaga soo warama.
Maamulka gobolka iyo kan degmada gobolka Gabiley ayaa ololo nadaafadeed ka bilaabay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladan Gabiley. Ololahaasi kor loogu qaadayo fayadhowrka magaalada si looga taxadiro shubanbiyoodka ka dilaacay qaar ka mida gobolada dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay oo hadallada iska daba maray badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaan Sangub, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Jimcaale, madaxa ololaha nadaafadda gobolka. Waxayna dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay nadaafaddu. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ah.
Wuxuun baynu ku guda jirnaa hawshii shalay toole guddoomiyaha gobolku sida ofishalka ugu dhawaaqay ee ahayd ka hortagga xanuunkaa runtii abaartii ka dhashay ee shubanbiyoodka ee gobollada dalka meelo ka mida ka jira si aynu uga hortegi lahayn, inagoo ka duulana xanuunka iyo waxa sababa. Waa xanuun runtii waxa weeye sida loogu dhinta ay fududahay haddii aanu Ilaahay waafajin qofka sidii looga hortegayay. Nadaafadda iyo ka shaqaynteedu waxay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee dowladaha hoose gacanta ku hayaan. Dowlad hoose ahaan runtii shaqada ugu muhiimsan ee jimcaha oo qura laga nasto ayay ka mid tahay. Magaalo ahaanna waynu ku ammaananahay oo runtii nadaafadda magaalada si fiican baa looga shaqeeyaa.
Dhammaantood biyodhacoodu uu ahaa sidii aynu uga gaashaaman lahayn, Ilaahay baa wax ilaaliya, innaguna aynu isu ilaalin lahayn xanuunada shuban biyoodka ee ka dilaacay gobollo ka mid ah Jamhuuriyadda Somalilan. Sida la wada sheegay, waxa weeyaan xanuunadaasi waxaa sababay nadaafad darro dhacday iyo roobabkii iyo abaarihii waddanka ku dhuftay ayaa sabab u ahaa. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raxmadiisii inoo shubay, innagana waxaa laynaga rabaa inaynu feejignaano, nadaafadda ilaalinno, nadaafadda ka shaqayno, intii aynu iska moosi karno in xanuunadaasi inagu soo fidaan aynu iska moosno. Halkan waxaan jecelahay inaan fariin caafimaad uga diro dhammaan dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa inaynu magaceenna muujinnaa, waa inaynu muujinnaa sida uu sheegay madaxa nadaafadda dowladda hoose in uu Gabiley noqday gobolka ugu nadaafadda badan gobollada Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan maanta degmada Gabiley ee magaala madaxda gobolka Gabiley ka bilownay olole nadaafadeed oo aanu ugu talagalnay inaannu ku nadiifinno dhammaan meelaha qashinku isku gaadhay ee magaalada Gabiley, annagoo ka soo wareeg maanta ku soo wareegnay qaybo fara badan oo magaalada ka mid ah, howlgelinayna dadweynihii, shaqaalihii dowladda hoose, hay'adihii dowladda, dhammaantood u howlanahay sidii aanu nadaafadda degmada Gabiley aanu kor ugu qaadi lahayn. Marka waxaan leenahay ha la foojignaado, qolo waliba ha taxadirto, ciddii maxay ahaydeen hawshaa dareentaana ha la soo xidhiidho hay'adaha caafimaad.
Waxaa iga dardaaranuhun marka roob yimaado runtii waxaa dhasha xanuunaa dhasha. Xanuunadaasi ama shumankaa u horeeya, shumankaas shuman biyood buu noqon karaa, kii barasiteka ama dulinkii buu noqon karaa, ameemadii iyo waxaasuu noqon karaa, dysentery bay noqon kartaa. Waxaasoo dhan waa xanuunada biyuhu keenaan. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay taxadir xoog leh aan muujino, halku dhegeennu ha ahaado prevention is better than cure wixii loodhan jiray.
Xanuunku iskama yimaadee, sabab baa keenta. Intuu xashiishka iyo qashinka iyo uu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Marka waa inaynu ku dadaallo, dad islaamaynu nahay, nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka.
Sidaad la socotaanba, magaalada Gabiley waxay u qaadatay nadaafadda gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo ku timid mas-uuliyiin iska xil saaraysa sanitationka ama nadaafadda, sida maayarka, sida xogeyaha dowladda hoose, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ay u darban yihiin. Maantana maadaama ay ololo nadaafadeed go'aamiyeen, shicibkuna wuu fuliyey oo aad baa laga shaqeeyey sida Laag Barko imika aan ka nimid.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Waa hagaag daawadayaal, weli SBC ayaa daawanaysaan. Waxay noo soo socdo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin barakacayaasha ku dhaqan deegaanka Ceelweyne oo ka tirsan Burtinle oo iyagu xaalad nololeed ay la soo diristay, balse iminka Bacaadweyn. Guddiga gacanta ku haya xarunta agoonta ee Bacaadweyn ayaa ka codsaday dadka Ilaahay waxa uu dhiibay in ay kala qayb qaataan dhismaha caruurtaasi agoonta ah gooba markaasi wax ay ku bartaan sidii loogu dhisi lahaa. Faahfaahinta warkaani waxaa Bacaadweyn ka soo diray Cabdulaahi Yare oo alab SBC Gaalkacyo kaga soo warma.
130 ka mid a carruurta agoonta ee lagu xanaaneeya xarunta daryeelka agoonta ee deegaanka Bacaadweyn ayaan xilligan haysan xarun ay ku bartaan cilmiga kala duwan ee maadiga, waxaana sidoo kale aada u yar qolalka jiifka oo halkii qol ay ku seexdaan carruur gaaraysa ilaa 12 qof. Kulan ay ku qabteen xarunta guddiga gacanta ku hayay maamulka deegaanka ayay ku codsadeen in xaruntan uu haysato dhulkii loo dhisi lahaa laga caawiyo sidii loo dhisi lahaa. Fuad Yaasiin, guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, ayaa isagoo wanaalkaasi ka hadlay.
Boardingkan 130 baa ku soo xaadirta, 60 waa gabdho, 70na waa wiilal. Ardaydaasi waxay u baahan yihiin waxyaabo kala badan. Ma lahan iskuul ay wax ku bartaan, ma lahan malcaamad. Guriga ay degan yihiin oo deegaanka u ah yacni laftigiisu ciriiri weeye. Halkii qol waxaa laga yaabaa in 12 qof inay seexato, yacni 12 qof iyo qol 5 mitira waa garan kadhaan, yacni farqiga u dhexeeya waa aad bay ciriiri u tahay. Waa daruufo jira awgood wey.
Xildhibaan Cabdiqaadir Nuur oo ka mid ah golaha baarlamaanka dowladda Puntland waxau codsaday in la caawiyo carruurtana sidii ay u heli lahaayeen dhisme ay wax ku bartaan.
Dadka hadda wax siiya oo agoonta wax u bilaabay oo meesha ku hayana waxaan leeyahay jasaakumullahu bilkhayr. Ilaahay ha idinku daro miisaankiina oo xasanaada, miisaankiina Allah idinku kordhiya wixii aad la baxdeen oo horumarsateen. Dadka i dhegaysanaya ama gabadhii iyo raggii iga horreeyay dhegaysanayena waxaan leeyahay rag iyo dumar waxaa lagu soo darsada guda iyo dibadba. Inta badan dibadda in wax la weydiiya maahan, gudaha laftiisa dadku adduunya ay haystaan waa in wax lagu darsadaa oo agoontaasu say ku noolaan lahaayeen. Waxyaalihii ka dhimanaa waa la sheegay, hadday tahay barkad biyood, hadday tahay maxaan ku rahdaa iskuul.
Qaar ka mid a dadka gacanta ku haya xaruntan ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeedinaya.
Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allah dadkiina islaamka ah in aad wixii aad ku soo kaalmayn kartaan aad ugu soo kaalmaysaan. Caruurta cadadkeedu waa badan yahay, agoomo badan baa markii aanu qornay, agoomo badan baa ku soo biiray oo waalidkood uu dhintay.
Oo qaarkood bannaanka seexdo. Ma lahan meeshii waxbarasho, iskuul ama dugsi qur-aan. Barkadii oo hadda la dhisay oo lagu dhisay lacag dayna oo dhan $850 oo nala kuga leeyahay hadda.
Xarunta xanaanada carruurta agoonta ee deegaanka Bacaadweyn ayaan xilligan haysanin goob ay wax ku baraan carruurtan, waxaana carruurta wax lagu baraa mid ka mid a masaajida ku yaala magaalada Bacaadweyn, halka qolalka jiifku ay yihiin kuwa adag u yar. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey waxaa markaasi uu gunaanadu ahaa wararka warbaahinta SBC oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaaka Xuseen waa inla socodsiinaya, idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, Ramadaan mubaarak.